Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo badi culimaaudiinka waaweyn ee Somaliland ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay xeerka ganacsiga baananka oo muddo dhowr sanaa horyaalay golaha baarlamaanka Somaliland. Xeerkani ayaa maalintii shalayta ahayd khilaaf adag ka dhex dheliyey xildhibaanada ku kala aragtida duwan ee golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa ku baaqay in xeerkaasi si degdega loo ansixiyo, isagoo ku sababeeyey inuu Somaliland faa'iido weyn u leeyahay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaan ka hadlayaa wax dalkan u dana oo dadkan masaakiinta ee reer Somaliland shacbigeena wacan u dana. Waxa weeyaan waa xeerka baananka ganacsiga ee ajnabiga ah. Waxa weeye nimayow, iminka muddo 25 sannadood ah ayaynu dowladda dee sheeganayn, adduunkana aqoonsi baynu ka doonayn. Nimayow, waxaa soo gudbiyey muddo dheer buu xeerkaasu nala yaalay, muddo aada iyo aada u dheer ayuu xeerkaasu nala yaalay. Labada yaa dan leh, muxuu xeerkaasu su-aasheedu waxa weeye, ama jawaabta aan doonaya inaan ka bixiya, xeerkaasu muxuu golahan uga bixi laayahay? Yaa hortaagan? Waa sababta dee aan doonayo ay dadku isweydiinayaan ee loo baahanya inaan caddeeyo maanta. Xeerkaasi wuxuu uga bixi laayay, niman yahow, markii dalka aynu soo galee burburay, ganacsatadu iyo xukuumaduhu way kala dheereeyeen, ganacsatadii baa dheeraysay. Iminka waxaa la bilaabay ribo ayaayo riba ay keenayaan, baan ayay keenayaan nimankii baarlamankiyo xaaraan bay doonayaan inay dalkii ayay keenaan. Bal hadda waan idiin sheegay balgiis, waxaa jirta shuruuc caalami ah oo inaguna aqoonsanay, xeerarkeena ku aqoonsanay, laakiinse waxa laaliya waxii diinteenna ka hor imanaya, dastuurkeenna, cid soo dhigaysa, gole soo dhigayoo leh taasaanu salcale waa in aan diintaanu jabinayna iyo dastuurkeena dee ma jiro. Shacbiyow, inaanaan ribo wadin. Baananku iyagaa caalamka xukumo, dan buu leeyahay, laakiinse dantaydii aniguna waxaan ku hor joogsaday diinteyda iyo dastuurka. Waxaan idhi kelmaddaa waan ka saaraya haddaad aqbalaysidoo khidmad baan ku qoraya.
Dhanka kale, culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa iyaguna ganafka iyo gaashaanka u daruuray in xeerkani la ansixiyo, waxaanay sheegeen in xeerkani si weyn uga soo horjeedaan, dhibaato weynna ku keeni doono bulshada, iyagoo ku sababeeyey inuu diinta islaamka ka soo horjeedo.
Qadiyadda ribada, sidaa culimmadu ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidka ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Oo waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo ribo ah oo uu cunaa ka daran buu. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha 36 sano, 36 jeer buu sinaystay, in madaxa la qabsado la yidhaahdo muxuu ahaa kan waalana waddanka helay. Laakiin hal shilin oo ribo ah oo la cuno, hal dirham ayaa ka daran buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, miisaanku inoo saarayo. Sidaa daraaddeed shirkan jaraa'id wuxuu ahaa nasiixo iyo tala aynu fidinayno laba qolo. Qolada horeysa waxa weeye ganacsatada, iyo qolada labaad oo ah golaha uu hor yaallo.
Waxa weeye dunuubaha dhaca ee la sameeyo qaarkood iyo badankoodba Ilaahay wuxuu idhaha ninka dembigaa sameeya waxaasaan ku sameyn, waan ciqaabi, waan cadaabi, ama adduunka ama aakhara midunbuu ku sheegaa. Waxaa jira laba dembiyoo uu Ilaahay yidhaaho kolkuu sheegayo ruuxa dhiba geysa dagaal baa naga dhexeeya aniga ruuxaa. Laba dembi oo saasaa jira. Kolkaa dembigan ribada ee maanta culimmadu dadka ka nahiye uga naseexaynayso wuxuu ka mid yahay labadii dembi ee Ilaahay uu yidhi dagaal ha qaban ninka sameeyaay. Kolkaa waxaad garanaysaa inay dembigaasi dembi gaara uu yahay.
Bunuug waa bangiyada taqliidiga la yidhaahdee lafdhabarka u ah ribada, interestiga uu lafdhabarka u yahay, interest uu daba socdo service. Heshiis baana ku yihiin adduunka oo dhan baana maxay tole ku shaqaysta oo gaalada ayaa maxay tole curisay. Sii socodkiisa iyo sii jiritaankiisana koow waxa ka ah systemka maxay tole ribada. Midna waa kaa islaamiga ah ee af buuxa odhanaya anigu riba ma qaato. Markaa Kelmadda in lagu ciyaaraa ama kelmadda in la sarrifaa si ummadda loo xado oo ummadda haddii eebu kuu roon yahay wax aan dhab ahayn looga iibiyaa sax ma aha. Dadka culammada waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo economica culumtan dhaqaalaha PhD ku soo qaatay.
Xeerkan ganacsiga baanka markaanu akhrinay, waxaa noo soo baxday inuu ogol yahay inuu ribo amba dulsaar ku macaamilo oo kula dhaqmo macaamiishiisa ee baarlamaanka. In la joojiyo lana laalo xeerka hadda yaalla ee ganacsiga baananka sababaha aan hore soo sheegnay awgeed, saan horeba maartay usoo gudbinay. Ugu dambayn, waxaanu ka digaynaa in haddii la dhowri waayo sharciga islaamka iyo shuruucda dalka u taalla ee ku salaysan shareecada islaamka, in nidaamka dalku uu khalkhal iyo fawday naga gelayo.
Waxay culimmadu markaas soo axadheen oy u soo gudbiyeen guddigii loo xil saaray golaha wakiilada markaasi ay ku mataanaysnaayeen, ay la mataanahayeen golaha wakiilada. Golihii guddigii golaha wakiiladuna waxay shalay oo goobjoog ka ahaydeen saxaafadda ay hor keeneen talabixintii culimada iyo go-aankoodii oo ku lifaaqan inuu gebi ahaanba xeerkaasi khilaafsan yahay shareecada islaamka.
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.